Shirkan oo Muqdisho kaga furma wasiirada maaliyadda maamul goboleeda ka jira Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo mideynta ilaha dhaqaale. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale ayaa sheegay in ilaha dhaqaale dowladda dhexadda uu yahay dekeda garoonka Muqdisho oo qura.
Haddaan ka bilaabo halkan gudaha, federal governmentka meesha ay wax ka soo galaan iminka waxaa weeye dekeda iyo airportka. Dekeda iyo airportka wax ka soo galaan. Waa ka warhaysaan dekeda iyo airportka oo keliya inaan waxba ku socon karin. Waxaa kalood ka warhaysaan intiina xasuusan in dekedii airportku wax yar ka ahayd proportionka maaliyadda dalka. Maaliyadda dalka inteeda badan ka iman jirtay beriga. Berigii waxaa ka taagana waa ka warhaysaan.
Wasiir Beyle ayaa sheegay in cidda looga fadhiyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya yihiin wasiirada maamula maaliyadda, loona baahan yahay mideynta canshuuraha la qaado.
Weliba innaga inaga bilaabataa qolooyinka finance ka shaqeeya oo maanta halkan isugu yimid ayay ka bilaabataa. Marka xaaladda guduhu saasay tahay, waxaan ku tala jiraa bal horta marka hore inaan dhiigga joojino, cashuuraha la qaado dhiigga inaan joojino, wixii la qaaday meel isugu yimaadaan la islana ogaado. Ya horta bal wixii la qaaday ya ee qof laga qaaday in la iskugu yimaado oo la isla garto oo meelihii lagu talagalay ay galaan. Dhiig joojin baan ku jiraa iminka.
Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in Soomaaliya xilliga lagu leeyahay lacago deymo ah, sidaas darteedna aan la siin karaynin lacago kale oo dheeraad ah, loona baahan yahay hanaankii Soomaaliya kaga tabaysan lahayd lacagahaasi deymaha ee lagu leeyahay.
Iyo deymihii qaar dowladaha bixiya waa bilateral, si aad ogtiin. Qaar waxaa bixiya bilateralsku organizations ay leeyihiin ya ayaa bixiya, qaarna waxaa bixiya international financial institutions, IFIs ka la yidhaho. Waxaasoo dhan markii la isu wada geeyo, waxaa layna yidhi two number one, governancekiisu waa khariban yihiin oo waxba laydinma siin karo. Dowladdiinu sida maamulkeedii arrimaheeda sidaad wax isku maamushaan dado waxba laydinma siin karaa layidhi. Ta labaad waxaa la yidhi dee intaasoo lacaga laydinku leeyahay ilaa taa ujahaysaan waxba laydin siin maaya layidhi. Number three waxaa la yidhi waddankiinu insecure weeyaan oo cidima iman karto. Saddexdaa markii laysku geeyey, wax idinna siiso aan waxyaalo yaryar ahayn ma jiro.
Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe dadaal xooggan ugu jirtay sidii dib u habeen loogu samayn lahaa ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.